Ay Laascanood ku martiyayeen, ay siinayeen waxa la yidhahdo logistiga, waxyaalahaas oo dhan, iyagoo markaa iyagu fulinaya waxyaalaha ay u arkayeen, siduu kan ku-xigeenka u Afriya u lahaa abaal, waa inaan abaalkii gudnaa, waa inaan abaalkii gudnaa. Mar kasta isagoo dee qiranaya in laga soo tashkiiliyey magaalada Muqdisho oo lahaa waa inaan abaalkii gudnaa. Mana aha markii koowaad, waatay isku dayeen magaalada Dhahar, Ceelbo, inay qalqalaase ka abuuraan. Intaa waa lagaga guulaystay, waana laga soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isdhahayay maamulka Waqooyi Bari gacanta ku haysaa, Firdhiyaa shax cusub u degamo. Wuxuu taagan yahaaba Puntland iyo waxaan weer laguma qaadahaa, diyaarana baasha keen, kala kici maamulka, dabka ku shub, shidaalka ku dar. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka sugayna Garowe la aado, muudkaaba loo gala. Abwaankii raggii shal dhahay war shafka u garaacda dhahaya war Xasan Sheekh abaal noo galay, waa inaa u gudnaa, oo xitaa garaadada dhaheen oo Garaad Ismaaciil ka mid yahay. Wixii dhammaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay muud loo galay, maxaabiista uu rabo in lagu wareejiyo Somaliland, xildhibaanada dir ku khasbado, kaameenkii siyaasad oo rabo inuu galo, Firdhiye waaba iska diidaba. Wixii tashwiish la furo oo dhaqaale lagu bixiyo oo xitaa Jimcaale maanta la adeegsana dhaqaale lagu sameynayo, oo ciidamo intii dhalinyaro badan Puntland laga qoray loo diray dhinaca Baraxley, lagu soo tababara 5000 oo askari oo Puntland raba in lagu ilmahoodiyaa loo soo tababaro, lagula dagaalamayo. Siciid wuxuu bilaabay marka inuu kaartada bedelo. Firdhiyana si tartiib tartiiba gadaal u gurtay. Wuxuu diidan yahay qorsho Xasan Sheekh Maxamuud wato ayuuba diidan yahay inuu ka hor imaado, waa isdabaalinowa. Xasan dhaqaalina waa ka dhammaaday, 5 biloodna waa u hartay. Puntland qaab ula dagaalamana ma yaqaano, laakiin Jimcaale iyo ragga adeegsanayo Aranjana ayagana fashilu way taagan. Bal si fiican u dhegeysto sirtan Puntland dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar.
Intaa wixii ka dambeysay meel weerara ma qaadin, laakiin waa sheegeen inay Garowe iyo dhinaca u socdaan. Puntland nafteedu ciidamay dhinaca keentay, Tukaraq iyo meelahaas. Marka aragtidan ah Xasan Sheekh Shariif ba xataa sii sheegay, wuxuu yidhi waxaan in Puntland lagu xumeeyo oo lagu dhibaateeyo ayuu rabaa ee Xasan maamul dhaba meeshan kama rabo. Xaqiiqaduna waxa weeye, haddiiba Waqooyi Bari maamul loo aqoonsado oo loogu daro maamuladu intay leeyihiin, dee beesha Daarood way ka badanaysaa beesha Hawiye. Okay, Banaadir, Banaadirta lagu sheegaya waa Muqdisho. Haddii la yidhahdo Banaadir baa state looga dhigaya Hawiye si ay Waqooyi Bari ula mid noqoto, caasimadii waa ku waayayaanay, waayo meesha state bay rabaa in laga dhigo. State waxay ku leeyihin Daarood baa state le, annaga halkan state naga dhiga. Inkastaanay dee isku mid ahayn, iyagu Banaadir ma wada le, dad kalaa le oo la wale, halka dadkan Waqooyi Bari iyagaa degaankooda le. Laakiin iyagu halkaas iyagoo eegaya waxyaalaha uu Xasan dee la taliyaashiisa iyo ku waxay war ma waalan tahay niyo, annaga waxaa rabtaa inaad maamul kale oo Daarooda nagu waxaysid, in si kastay daacad kugu yihiin. Isagu marka wuxuu ku leeyahay war anugu dadkan waa ku shaqaysanaya, waxaan rabaa inaan iyaga dagaal dhexdooda ka abuuro, inaan mataqaana waxaa sameeyo. Don't worry, yani haw mataqaana ha ka baqanina, waxaan saasaan la rabaa. Marka taas weeye marka arrinta tan iminka khilaafka weyn keentay. Anigu waxaan aaminsanahay aragtidan ah, hadduu Xasan rabo inuu wax u qabto ama uu maamul rabo, xataa Sanaag uma baahnayn. Sanaagta dhibaatada weyn keentay Puntland ama dadka degaanka oo suldaanka ah iyo qolooyinkan maamulka cusub, gobolka Sool oo dhan iyo Togdheer intay ka haystaan, inta Galmudug haysato waa u dhan tahay, simple as that, iyagoo aan wax problem laakiin iyagiibaa waxay istuseen 100% waxay aamineen iyaga ka mid weliba nimankii Xamar ka yimi oo markaa Xasan la shaqaynayay in ay dhibaatadan abuuraan oo iyagu Xasan wax kasta ka yeelaan. Garaad Jaamac xafidahullahu arrintaa wuu iska gartay, waatuu lahaa war aniga nina iigu goodin maayo, aniga la'aantay wax ma noqonaysid. Waayo wuxuu ogaa garaadku inuu dhulkiisii haysto, inuu ciidamadiisii haysto, inuu hubkiisii haysto, Xasanna uu tegayo masalad waqti. Laakiin hadduu qofku isku xuro qof tegaya oo mataqaanaa madaxweyne ah, dee ma taagnaanaya. Adigu dhulkaaga baad ku tahay maamul iyo awooddaada ee qof kuma tihidaad. Iyagu laakiin 100% Xasan iyo Xamse bay isu dhiibeen. Weyadii xataa Xamse hadiyadda loo siiyey 25-ka nin bilaashka ahaa. Marka iminkana waa ujeednaa dee wax kasta way ka reebayeen, maray ugu yeeraan bariga Somaliland, maray ka reebaan deeqahan ay bixiyaan oo ay siiyaan maamulada kale. Waxaasoo dhan waxay ku muujinayaan realityga Xasan Sheekh wuxuu meeshan ka damacsan yahay. Xasan Sheekh ujeedadiisu waxay ahayd uun Aranjan facility background garoon ay u isticmaalaan Puntland, iyagoo maamulkaas uu leeyahay waa dhisaya, ka helaya gacan. Intaasay ahayd ujeedada ugu weyn. Taasna iyaga naftooda caqligay leeyihiin oo dagaal waalan baa dhacaya hadday arrimahaas ku galaan. Marka sidaa awgeed way ka gaabiyeen. Xasanna arrintaas uma cuntamin oo wuxuu leeyahay shaqadii aan inii diray kamaydaan soo bixin. Sidaa awgeed.
Waa mataqaanaa waxba inii mataqaanaa ogolaan maayo arrimahan ku saabsan. Hadday noqoto maalin kasta waatuu lahaa anigaba layma sameeyo waxaana inagu waalayaan oo ah caleemasaarka iyo balaa siyaabo badan iyo mar yahdo anigu waa isbedel badnaha iyo marka Xasan Sheekh ha ku khaa'imo oo ha ku waxeeyo waa dhibaato, laakiin baahidaa keenaysa. Iyagu waxay isu arkayeen anagu ninkan waa ku danaysanaynaa, laakiin marnaba caqligooda ma gelin danta isaga maadaama uu dee fashaambadii haysto.
Ololow, miyaan la odhan karin maadaama hadda maamulka Waqooyi Bari aqoonsaday, maamul la og yahay haddeer qariiradiisuna ay ku jirto maabka adduunka ay tahay, miyaan la odhan karin iyaga qudhoodu wax ficilo ay sameeyeenna ma jirto xagga Puntland? Waayo ninkan wasiirka arrimaha gudaha aad ku soo celcelinayso amaba Aaron Janko waa reer Puntland, dowladda Soomaaliya ee federaalkana waxay ka yihiin waa wasiirkii arrimaha gudaha. Marka iyaga dantooda ku xidhnayd wasiirka arrimaha gudaha. Qofka yidhi Puntland iyo Garow waanu aadaynaa amaba hawl baa inooga taanada waa wasiirka arrimaha gudaha, waa nin reer Puntland oo reer Garowa. Marka eedda aad ka saarayso Waqooyi Bari, maadaama iyaga dantoodii ku xidhnayd hawshana maamul meesha laga dhisay, maamulkiina uu la dhisay, ma isagaa eedda leh mise iyagaa leh? Waayo wax iyagu ficila may samaynin oo xagga Puntland.
Maya, ficil may sameyn, laakiin ficil way sameeyeen oo ficil weerarkii Dhahar ficil buu ahaa, weerarkii Ceel buu ficil buu ahaa. Labadaa markaan ka soo tago, yes, ninkan
Weerarka Ceel Buux iyo Dhahar ma Madani baa sameeyey iyo Waqooyi Bari keebaa horreeyey?
Waqooyi Bari baa yimi. Muxuu meesha soo intuu yimi kan ku-xigeenka sheeganayaa?
Waqooyi Bari iyo maamulka iyo weerarka Dhahar keebaa horreeyey?
Waa maalmihii projectiga la bilaabay. Yes, laguma dhawaaqin, laakiin projectigu markaasuu bilowday. Maxaa ninkan la yidhahdo fanaanka keenay Ceelbu? Soo ma ahayn inuu yidhahdo gurti baan qaadanaya, maamul baan samaynaya, ina keena? Soo ma ahayn taas? Muxuu u tegay Ceelbu?
Waayahay, ninkan markaad su-aashan laftigeeda markaynu isweydiino, miyaynaa odhan karin ninkani magaaladu u dhashay, magaalada dadkeedii iyo isagu nin magaalada hadduu yahay oo nin magaalada ka mid ah, weliba xilligaana xasaanadu hayay Puntland, ma maamulkii Waqooyi Bari ee dabadeed la dhisay see loogu eedayn karaa?
Look, maamulkan Waqooyi Bari xiliyo badan buu soo maray. Aniga iyo adiga iyo dadkan sidaa u dhowla waa ognahay. Fardhiyo xataa waa la afdooyaan oran karaa, laakiin ninka la dhaho Timacadde iyo kan kale qormiyada nimankan ku jira maaragtay baarlamaanka iyo qolooyinkana u yaryeereen uu ninkan Cabdirashiidka ka mid yahay ayaa hindisahan lahaa. Hindisahanna Xasan Sheekh baa usoo dhiibay. Waana ku leeyahay waa inaynu abaal gudnaa. Waa maxay abaalgudku sheegaya? Abaalgudku sheegaya waxa weeye in Puntland lagu duulo, in Puntland khalkhaliyo. Waa sababta keentay inuu ka bilaabo Ceelbu, intaanba maamulka saa sheegaysid aan la samayninba, inuu isku dayo ma yidhahdo halkaasaanu awood ku leenahay, halkaasaan taageero ku haystaa. Sidoo kale ay Dhahar ku sameeyaan qaar ka midii oo dee dad badan baa intaana ku dhintay, dad waa ku dhinteen labadaba, labadaa isu dhacba. Marka faragelinta way sameeyeen, lama odhan karo hadalun bay ku raali gelinayeene. Xoosh iyo Xasan Sheekh, Xoosh waa Xasan Sheekh weeye. Haddaa aragtid qolooyinka Aranjan ama ha istuseen taraa dhaafay ama ha istuseen wax kale, iyagu Xasan ayay mataqaanaa ka amar qaadanayeen, sida qolooyinka Fardhiyo imanka isugu dhiibeen oo mar kastaba ahayd sidee Puntland awoodeeda aan u wiiqaa, maadaama Puntland ay dowladdii federaalku ka socon la'dahay, waa inaan Puntland kala jejebiyaa, waa inaan Puntland awoodeeda wiiqaa. Marka nimankan Aranjanka iyo qolooyinkan Waqooyi Bariga u hawla labadaasbu Xasan tustay inuu Puntland ku wado, waana tan maanta keentay inuu yidhaahdo waxaan iniga rabay weli maydaan fulin, dagaalkii maydaan qaadin, dagaalkii saan rabay maydaan qaadin, furuntii ma furin, ninkii Dani waa dhaqdhaqaaqayaa, bal magaciisii waa sii kordhayaa. Waxaasoo dhan isagu wuxuu rabaa inuu ku wiiqo awoodda madax markaan si caadiba awoodda madaxweyne Deni Puntland ka warrabo, oo wuxuu u arkaa madaxweyne Deni si aanu ula tartamin 20 doorashada in uu Puntland dagaala kaga kiciyo, oo Puntland hadday dee meel qasan noqoto oo dagaala ka kaco way ku adkaanaysaa Deni inuu
Ugu dambayn, Ololow, xaggan Waqooyi Bari wuu ku hungoobay Xasan, wax dagaalahoo kaga soo socda Puntlandna ma jirto. Miyaan la odhan karin markaa wuxuu ku guulaystay gudaha Puntland inuu ciidamo Garowe iyo Boosaaso jooga isagu ka diyaarsado oo mushaar ka qaadanaya, sida aynu ognahay?
Maya, eeg, ciidamadan uu leeyahay mushahar baan siiyey. Mushahar hadduu horta wuxuu arkay, markuu arkay qolooyinkii Fardhiye iyo maaragtay inaanay hawshii keligood qaban karin, qasab bay ku tahay inuu yidhaahdo ciidamo kale baan lacag siinayaa. Laakiin ciidamada xataa uu lacagta siinayo, haddii aanay la shaqayn qolooyinkan maamulkan uu Sool ka sameeyey, waxba uma hagaagi karaan. Waa ognahay meel xero yar buu joogaa, iskaga xiran yahay oo Garowa, dad badan oo isla Garowa baa kasoo jeeda ninkan Jimcada. Jimcaale bedawey, dad badan baan arkaa oo u nacamleeyay Jimcaale. Jimcaale.
Waa ninkii maalintii ugu adkayd intuu ciidamada Laascaanood kala soo baxay dagaalka ka abuurayay Puntland, oo isagu dan gaara buu leeyahay, wax la yidhahdo tareba waalay tare iyo balaana wax isagu xataa ma kala jecla
Ololow. Ololow, maahan ciidamadan kala hadlayaa, maahan ciidamo saldhig ku leh Waqooyi Bari, maahan ciidamo shaqo ku leh. Waxa weeye ciidamo ku nool gudaha Puntland sida Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso.
Dee waa waa ciidankaa Jimcaalada, ma ciidan kalaa jira oo kan Jimcaale?
Ciidanka Jimcaale iyo ciidanka ina Siciid Diyaano labaduba mushahar si toosa iyo weliba hubayn iyo qalabaynba waxay ka helayaan dowladda Soomaaliya.
Soma
Waxaa la sheegayaa hadda in wiigagan gudahooda ay weliba heli doonaan facility fara badan amaba saad waxaad u taqaano. Marka
Okay, waa ku fahmay Qamaama. Markay arrintaas timaadaan ka faaloon doonaa, laakiin iminka waa hadal, bal aynu aragno. Anigu waxaan ogahay beelaha bari degaana inay ka shireen hadduu ina Diyaane isku dayo xabad dambe inuu ka rido Boosaaso, in isaga iyo wixiisaba cagta la marinayo. Anugu taasaan ku hubaa. Laas Garowana aan xabad dambe laga yeelin. Laakiin arrimahaas maadaama aad leedahay way dhacayaan, aynu u sugno. Laakiin anigu waxaan ku sugayaa arrintii beriga ay samayn jireen oo laga aamusi jiray intay magaalada dagaal ka abuuraan ina Diyaane iyo balaayadu wataa, mar dambe Boosaaso kama dhacayso ay. Sidoo kale marka waa eegnaa, haddaad adigu leedahay awood baa lasoo siiyey oo nimanka iminkay dagaalka bilaabayaan, bal waa eegnaa, waa Waa dhici kartaa.
Maya. Anigu kuma lihi dagaalka ay bilaabayaan, maya, shaqadeeda maaha. Laakiin waxaan yani keliya ku tusayey Xasan inuu ku guul daraystay xaggan iyo Waqooyi Bari hawshii uu rabay, isku dhufashada Puntland iyo Waqooyi Bari, laakiin uu hadda gudaha galay oo weliba Waqooyi Bari hadda awoodiisii oo dhan uu kasoo wareejiyey, dhinacanna u wado si gudaha Puntland maadaama uu ciidamo ka helay.
Miyaan la odhan karin labadu waa wada shaqaynayaan, labada awoodoodba, kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa jooga gudaha Puntlandba? Miyaan la odhan karin labadaba Xasan labadaba wuu ku wada shaqaynaya? Ila ninka barlamaanka haysta waa tuu lahaa Garoweynu aadaynaaye.
Wax dhaqdhaqaaqa
Sidoo kale ninkan kale Kan baarlamaanka haysta dee, kan Hawiyaha baarlamaanka haysta waa tuu yidhi Garowe our point, Garowe waan u soconnaa.
Maxaa ka wadaa ninka baarlamaanka haysta? Hadalkaa isaga haddee anigu ma dhegaysan, waxaan maya ka adaa
Waa sheegay. Marka arrimaha isku soo duubo, labadaas garo wada shaqaysanaya.
Ma lays odhan karaa?
Waa labada uu Xasan ku duulayo labaduba.
Ma lays odhan karaa, Ololow, reer Puntland wax gudahooda yaala bay waxay ka raadinayaan banaanka iyo reer Waqooyi Bari dhexdooda?
Lama odhan karo, waayo eedeyn bay ku leeyihiin qolooyinkan Sool arrintan, waana iyaga Aranjan mataqaana u furay magaaladooda, iyagaa kusoo dhaweeya. Ma aha kan wasiirka arrimaha gudaha, kuwo fara badan oo kale baa jiro oo meesha ka shaqeeya oo mataqaana ka shaqeeya siday Puntland u qalqalin lahaayeen uga waxaasoo dhan waxay degan yihiin hoteelada Laascaanood, waana la ogyahay.
Waxaan ognahay Ololow, ninka wasiirka arrimaha gudaha waa Xooshe inuu codsaday in ciidamo uu qaato xagga lugtana uu ku galo Garowe, Garowena tago. Waa xilligii Xasan Shiraab Gaale. Qoladan reer Waqooyi Barina ay diiday. Qodobka labaad waxa weeyaan Waqooyi Bari ninka la yidhaahdo Cali Xoosh waa nin Ciise Maxamuuda una dhashay Garowe, wuxuuna dowladda dhexe ka yahay wasiirka arrimaha gudaha. Marka isaga eediisa iyo dhibaatadiisa, maadaamay iyagu diideen inuu xagga dhulka ka soo galo Garowe amaba wax taakulaa laga siiyo, iyagu wasiir ahaantiisa iyo shiksi ahaantiisa miyaan la odhan karin iyagu wax eeda kuma laha ee hawshan hawl reer Puntland weliba jifada talada haysa dhexdeeda ka socota wey?
Maxaad ku caddaynaysaa inay ka diideen? Annagu waxaanu aragnay Cali Xoosh oo la ammaanayo oo laleeyahay wax kasta waa kula qabanaynaa, maxaad rabtaa, isagoo shaalo la siinayo, isagoo gabdha la siinayo, isagoo laleeyahay badda haddaa gashad waa kula gelaynaa. Marka xaggaad ka keentay in laga diiday adu marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ognahay inuu Cali Xoosh codsaday inuu xagga gudaha, xagga dhulka ka gala Garowe, weliba isagoo ciidamo qalabaysan oo dowladda Soomaaliya qalabaysay wata. Waxaanan ku caddaynayaa in aan wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca ka imaaday Waqooyi Bari oo xagga ciidamada ayan jirin. Marka isla Cali Xoosh aynu u soo laabane, isaga markaynu wasiirka arrimaha gudaha u aqoonsannahay, reer Puntland uu yahay, reer Garowena uu yahay, miyaan la odhan karin haddan isagaba wuu iska laabtay meeshan uu ku ungoobay, laakiin Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho intaba ciidamo dowladda Soomaaliya mushahar ka qaata oo aynu ognahay, oo weliba maalintii waraaqda Puntland ay soo saartay ee ay tidhi wixii dhaqdhaqaaq gudaha Puntland ka sameeyey ee ciidamaha tallaabaa laga qaadaya, uu soo bandhigay Jimcaale ciidamadiisa jooga Garowe. Marka ma is odhan karnaa baroortu orgiga ka weyn bay wadaan reer Puntlandoo dee Waqooyi Bari unbay ku socdaan? Waqooyi Bari wax ka soo socdana ma aragno oo xumaan ah oo soo duulitaan ah, laakiin ciidamada dhexdooda jooga bay ka raadinayaan Waqooyi Bari aan Puntland.
Qamaamow, de kolley waa aragtidaada adiga in maaragtay iyagu aanay waxba geysan, laakiin anigu waxaan ku leeyahay iyagu waana horena waana kugu celinayaa, waa inaynu Arrintu ceelku ka sameeyey dagaaladii.
Laguma maqlo. Inaadan laguma maqlo.
Halo?
Ha.
Ma le maqlaa iminka ya?
Ha, sida.
Ha, maya, ee Qamaamow, abaalgud.
Waa yahay.
Maqlaysaa, Qamaamow?
Aad khadkaa kaa xun, wuu kaa googo'aya marba, laakiin hadda waan ku maqlaa.
Ha, maya, Qamaamow, adiga waa aragtidaada saan u fahmay. Adigu waxaad leedahay nimankani Xasan waxba uma fulinay oo wax alla waxay ka yeeleen ma leh. Laakiin qolooyin kale oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Jimcaale iyo ciidamo qolooyinkaasa hawsha fulinaya. Aniguna waxaan kuleeyahay labaduba waa wada shaqaynayaan, bal kuwa kale weli waxba ma soo qaadinay, laakiin meesha dagaalada lagu qaaday Ceelbu iyo Dhahar waxaa ka dambeeyey maamulka. Waxaad leedahay maamulka weligaa lama samayn, laakiin de waxaa lii loo sameeyey bay ahayd hadday u hagaagi lahayd. Ilaa maantana way ku hamiyayaan. Shalay ugu dambaysa kii marka la wareysanayay wasiir wasiirada ka mid ah wuxuu lahaa waxaynu aadaynaa Sanaag. Marka iyagu daacad bay u yihiin Xasan Sheekh, mana diidayaan. Weliba Xasan baa dhaqaalihii xoogaa diidan oo iska mataqaana baalkee. Hadduu dhaqaalaha u waxayn lahaa dagaalku way qaadi lahaayeen, wayna gaadsiin lahaayeen meeshuu rabo. Hadduu yidhahdo meesha aada, Cali Xoosha waaba u sheegeen, Cali Xooshow, waxaa rabtid waa kuu qabanaynaa, nin geesiya baa tahay, haliyeya baa tahay, maamulkii baa nala samaysay, waxaa rabtid waa kuu samaynaynaa, waa kula qabanaynaa xataa Puntland. Ani waa waxaasoo dhan waa wax qoran oo la ogyahay.
Waayahay, waaya, Ololow, waxaan rabaa inaad qodob qodob u kala qaado. Waxaan rabaa horta marka hore maamulkan Waqooyi Bari intii la dhisay inaan ka wada hadalno. Waa kow, waxaa tidhi maamulkani Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, daacad bay u yihiin. Dabcan daacadda markay u noqonayaan waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin doodeennu waxa ku sugnaato Puntland maxay waxyeello u geysteen? Marka iyagoo sheeganaya gobolka Sanaag, waan ognahay taa kama joogto, doodi kama taagna, laakiin iyagoo sheeganaya gobolka Sanaag miyayan caddayn wax dhaqdhaqaaqa inayan ka samaynin intii maamulka Waqooyi Bari la dhisay? Waxaan rabaa hadalkeennu inuu sumad lahaado iyo doodeennu gobonnimona ay lahaato. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, miyaan haddeer Puntland lagu dhex jirin oo ciidamo dowladda federaalka ka mushahar qaata, weliba awood badan, kuna hanjabay oo Jimcaale kuwa uu hogaaminayo iyo weliba kuwa ina Siciid Diyaanaba ay soo bandhigeen hubkooda iyo awoodooda, iyagoo ku faanaya in ay dowladda Soomaaliya u shaqayn doonaan? Way aad reer Puntland u arki laayihiin ciidamada gudaha Puntland ku sugan ee ay mar walba xagga Waqooyi Bari oga hadlayaan?
Xaqiiqadu waxa weeye iyaga naftooda iminka sidaa tiri kuwa Waqooyi Bari waxba actiona ma qaadin ilaa iminka, wax action ay qaada uma jeedo. Iyagu lacagayba haystaan oo lacagaaba loo soo diray, halka kuwa Laascaanood jooga lagu kala jaray lacagihii iyo wixii. Marka inay labadu wada shaqaynayaan oo labadoodaba awood waxa loo soo diray ay yihiin burburka iyo khalkhalinta Puntland uu Xasan u isticmaalayo, shaka kuma jiro. Awood baan jirine way samayn lahaayeen. Ma fanaanka iminka hadduu awoodi karo caawa inuu ku duulo Laasqoray ama Dhahar dayn lahaa, mayba diida, waa ku duul lahaa, laakiin awood baan jirin xaggayga. Xasanna waxa weeye haddii uu Xasan naftiisa waa iska at the end of the day waa adiga madaxweyne u haysataa, laakiin anigu ninkan nin Abgaala baan isaga haystaa Hutuya. Hadduu siyaasad dheer leeyahay lacagtuu u badin lahaa, hadduu dhaqaale badan siin lahaa fanaanka iyo Fardheeba way dhaqaajin lahaayeen. Laakiin Xasan baa gacantiisa baal bakiila aan waxba ogolayn. Hadduu lacagta siin lahaa, u furi lahaa dhowr milyan, 10 milyan, wallahi way qaadi lahaayeen dagaalka. Ilaahu ma laysku gubto. Laakiin anigu marka waxaan kuleeyahay iyaga kama imane, awood baa jirin xaggooda. Xasanna wuxuu rabaa bila awood iyagoo ah inay dagaalka qaadaan, iyana taasay diidan yihiin, waayo halaagga sugay og yihiin. Marka bal waa eegnaa labadooda isma kala waxaysle.
Waaya, waxaad moodaa in adigu adiga oo waa Olole inaad dooda mar walba aad adigu meel daran u kaxaynayso. Haddan waxaad leedahay anigu kuma odhanin nimankani awood bay waayeen, kumana weydiinin awoodooda, laakiin waxaanu ognahay wax ficila oo xagga Puntland ku saabsan inayan samayn. Waa maamulka Waqooyi Bariye. Su-aashan ku weydiinay waxay ahayd Xasan dhexdaaduu taagan yahay. Murigal, murigal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, murigal, aan dhamaysto, fadlan, fadlan, aan dhamaysto su-aashayda.
Aan dhamaysto. Waxaanu ognahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhex taagan tahay Garoowe iyo Qardho iyo Boosaasaba, iyadoo hubaysan, iyadoo mushahar la bixinayo, iyadoo ciidamo leh, weliba awood badan. Marka had cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaya. Miyayan ahayn hawshaadiyo aadan adigu reer Waqooyi Bari iskaga soconin, iyadoo gudahaagu holcanayo oo ciidamadii Xasan Sheikh ka amar qaadanayay ee mushaharka ka qaadanayay ay gudaha Puntland ku sugan yihiin, weliba ay yihiin jifooyinka ugu awooda badan xagga Puntland marka la fiiriyo? Ha, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad waxa u fiican dadku inay runta ka wada hadlaan. Haddaan runta laga wada hadlin, Soomaali halka waxa dhigay waa run la'aan. Wixii xaqiiqaana in la isu sheegaa fiican, wixii aan xaqiiqo ahaynna waxaa fiican in runta la isaga sheego. Tobigaygu waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari iyo ka Puntland, keebaa dhaqdhaqaaq sameeyey xilliyadii labadan maamul la dhisay? Keebaa xadgudub sameeyey? Waa xagga ficilka. Waxaan u baahannahay itus oo itaabsi ficiladii dhacay. Waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu tiraba laba jeer magaalada Boocame uu farageliyey. Waxaan ognahay madaxweynaha Puntland amaba ku-xigeenkiis inuu magacaabay ciyaartooydii u ciyaarisay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan ognahay in ciidamo Xasan Sheikh ka amar qaata ay joogaan gudaha Puntland. Way looga hadli waayey? Way wax looga qaban waayey? Way mar walba loogu gudbinayaa eedaha ugu waaweyn xaggan iyo Waqooyi Bari? Waqooyi Bari ficilada ay sameeyeen ee opposite.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, wax ka yaabiyuuna arkay. Wuxuu isdhahayay dabanka Puntland u dhigto way ku dhacaysaa, laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya sheekadii fahamtay. Waxay taagan tahay damaanta Puntland bannaan cidlo lagu cuno, anina waa lii cunaa. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa inaan ka hor imaana si tartiib tartiiba. Xasanna wuu ku cadaadiyey inay Puntland wixii dhahar ka dhaco kale waa in la geliyaa, qorshooyin la sameeyaa, dhaqaalaha lagu bixiyaa. Horena waxaa u sheegay wasiirkii gaashaandhigaaba u sheegay markuu wareejinaya xilka, hawsha lagugu dhiibay wax kale ma lagugu dhiibina, inaa farfargeliso Puntland, inaa faragelisaa lagugu dhiibay. Nimankaana waxa keliya welwelku ku haya oo Waqooyi Bari lagula taagsana waxay tahay xagga dhaqaalaha. Isku tashay bilaaween, danahooda raacdeen. Xasanna wuxuu rabay in kula dagaalama Puntland, ulajeedada intaas ay ahayd looma. Taasna waxaa kuu sheegay hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ka sheegay magaalada Muqdisho hadda ka hor, oo yiri Waqooyi Bari waxaa loo dhisay inay Puntland lagula dagaalamay. Xasan Sheekh daacad ka maahan inuu Waqooyi Bari Soomaaliya ay noqoto maamul buuxo. Sidaa darteedna siyaasadiisa hadduu ka waayo wuu ka tagaa maamulkaas, mana aqoonsanayo. Laakiin siyaasadda markii laisla fahmay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu 5,000 oo ciidan ku tababaro dhinaca Baraxley oo dhalinyarada Puntland ah, halkaas duufaan culus la abaabul waa. Siciidna warbixinta waa loo sheegay, asina ciidamo badan oo buuraha kasoo dejiyey, ciidamo kale waa la qoray, systemka waa la toosin, waa si looga hortegi lahaa raggaa meel loo saari lahayo. Ragga lasoo adeegsanayna waa isla dhalinyarada Puntland. Ninka madaxda dhaqaala la siinaya waa isla dhalinyarada Puntland. Waa berina kursigoo rabaa inuu usoo doonto haddana baarlamaanka Puntland inuu ka noqdo ama baarlamaankii dowlad federaal inuu ka noqdo, kursi kasoo helo Puntland. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu markasta kurbo ku hayso Puntland oo weli nabad sii ah ma arki karo. Fardhiina waa diiday arrinta inuu dagaal ku qaado, waana kashifay. Wuxuuna taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhagarta u haya Puntland anagana waa noo hayaa. Puntland oo maanta dhaqaale iyo awood wax kasta isku filan, ayadoo dagaalka ku jirto, saadka ka goostay oo dhaawacyada wax kasta u diiday, annaga beri haddii xaalad kastaba aan la kulanno, walaalaheen haddaan maanta dayacno, annagana beri ma dayacmayno. Xasan markuu ogaaday Firdhiye inuu isdabaalinayo, Xasan furkuu tuurtay, kumana imaanayay caleemasaar, afaaraagana ma soo galaayay. Waxaana ku hubaa dhahay waxa igula dhaqantay in raalli keen, anigu Waqooyi Bari waa ku taageeray, waa kula dhisay, laakiin inaa heshiiskeena ka baxdid oo Puntland qalqalgelisaan kugu sameynay ma diidinaha, ma shaqeynaysa. Marka dadka qaar damiirkooda shaqeynaa diidan inay damiirkooda iibsadaan, laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan wuxuu ka damacsanay wuu ku fashilmay. Taana waxaan ku cadaynaysa inuu kula dagaalamay siyaasadda caleemasaarkii, wafdiyadii maalin Muqdisho diiday inuu qaabilo, garaadadii oo maalin kasta Muqdisho u taagan oo safaro dhuumasho u aadaa. Geelle wuxuu kula hadlayay maxaabiista la soo daayo, ummadda Soomaaliya la kala fududeeyo. Shalay markii Laascaanood wixii ka dhacayna waa la wada daawanayay. Fashilaa meesha ka yimaad. Marka asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.